Hayaankii waxbarasho qurbajoog deegaanka ee Cadaado ka bilaabeen 2007-dii, wakhti aysan ka jirin waxbarashada asaasiga ah, 15 sano kadib waxa uu muuqdaa mid midho dhalay, waxaana ardadii lagu bilaabay iskuulkii ugu horreeyey ee dalladda Iftiin haatan ay yihiin dhakhaatiir iyo injineero bulshada wax ku soo kordhiyey. Maxamed Axmed Calasow waxauu ka mid ah ardadii lagu bilaabay iskuulka Iftiin ee Cadaado, haatanna waxuu maamulo ka yahay iskuulkaas oo ka kooban hoose, dhexe iyo sare.
Mahaddaas kadib, waxaan marka baaq u dirayaa oo baaq isku diraynaa annagii nala soo saaray. Iftiin education bes ma ahan, waxaa la socda development. Marka inaan ka qayb qaadano qaybteena developmentiga, la isku raaraaco sida isku xirfad loo yahay, sida mataqaanaa isku faculty loo yahay, inta la isku raaco kabacdina deegaanka maxaa laga qaban karaa laga fekero. Marka haddaan ku laabto, magacaygu waa Maxamed Axmed Macali Cali oo ku magac dheer Calasow. Waxaan ka mid ahay dufcadii ugu horeysay ee soo saarta muasasada Iftiin.
Cabdishakuur Cabdulaahi Khaliif isna waxuu ka mid ahaa ardadii fursadaasi ka faa'iidaysatay, waana injineerka nashqadeeyey dhismaha qaybo ka mid ah isbitalka dhexe ee degmada Cadaado.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii uguna mahad celinayaa muasasada waxbarashada Iftiin ee juhdiga ay ku bixisay waqti intaas la eg ee muddo 15 sana ah ay wax fursad siisay jiil waxbarasho ee ugubka u ahayd. Sidoo kale aniga waxaan ka mid ahay dadka sida aan tooska ahayn nolo shaqeeya, gaar ahaana qaybta injineeriyadda kala shaqeeya.
Doctor Nuur Fooljaawe oo ah guddoomiyaha ardada wax ka baratay Iftiin iyo maamulaha dalladda waxbarashada Iftiin ee Mudug iyo Galgaduud, Maxamed Maxamuud Jaamac, ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay midhaha dadaalkaasi waxbarasho oo maanta deegaanku ka faa'iidaysanayo.
Iftiin waxaa la aas-aasay May 2007-dii. Waxay May 2022-kii way 15 jirsatay, waa qaangaartay. 15-kaa sano ee qaybo ka mid ah, 1 iyo 2 sano oo hore waxay ahayd aas-aas iyo sidii hawshan loo ambaqaadi lahay ka tashigeeda kulley lagu jiray. Xibnaha aas-aasay ee mu'asasada Iftiin aas-aasay sagaal xibnood waa.
Mu'asasada Iftiin oo adeeg waxbarasho iyo horumarineed deegaanka ka sameynaysay 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Xafladanna sidaad aragtaan waxaa loogu talagalay kulanka qalinjabiyaasha iskuullada ardayda Iftiin. Mu'asasada Iftiin ma ahan arday sanadkan qalin jabisay waa xafladan loo sameynay, waa ardaydii ka qalin jabisay mu'asasada Iftiin muddadii ay dhisneed. Mu'asasada Iftiin waxaa ka qalin jabiyey, waxaa laga qalin jabinayay 9-kii sano ee u dambeysay.
Maxamuud Cabdi Dirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.